Kulanti wacan daawada mar kale. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin oo galay maalintii saddexaad, militariga Israel oo ilaa iyo iminka aan deegaana dib u qabsan, khasaarihii ugu ba'naana uu ka soo gaaray. Saraakiisha sirdoonka Israa'iil oo reer galbeedka ku calaacalaya taageero militarina weydiisanaya iyo in loo soo gacan geliyo taliyaha hogaaminaya ciidanka Falastiiniyiinta ee Cisudiin Al Khazaam, taliya Yaxya Al Sinwaar, kaas oo khasaarada Israel ay ku jirta iminka isagu hormuud u ah, Israa'iiliyiintana hurdada u diiday. Xisbullahida reer Lubnaan oo dagaalka kusoo biiray 15 gantaalna ku garaacay gudaha Israa'iil, kaasoo horqabatayn waayay qalabka Israel ay ku dhaarato ee gaashaanka birta lagu magacaabo. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku dhawaaqay in taageero military Israa'iil ay la garab taagan yihiin, sidoo kalena si deg dega Bariga Dhexe ciidamo ay ugu soo dirayaan. Maraykanka oo dhankiisa baaritaan ku sameynaya hub la sheegay in Maraykanku asal ahaan uu farsameeyo Ukraine loogu talagalay, kaasoo lagu arkay ciidanka Falastiiniyiinta oo ku dagaalamaya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo dalalka reer galbeedka ka codsaday taageerada Israa'iil, sidoo kalena ku baaqaya in Ukraine aan la halmaamin. Dowladaha reer bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, oo kasoo horjeestay faragelinta Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku sameynayaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, kaasoo ay sheegeen in gacan saddexaad ay horseedi karto dagaalka oo sii fogaada, waxaana ay ku cambaareeyeen weerarada aan bartilmaameedka lahayn ee militariga Israel ay ka fulinayaan marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil oo ku faanaysa in korontada iyo biyaha laga jaray iyo cunnada marinka Gaza, sidoo kalena marinka Gaza uu noqon doono qabuuraha Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isweydaarsadeen iyo khasaaraha oo sii kordhay iyo dhanka diblomaasiyadda dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer bariga oo ku tartamaya iyo caalamul islaam oo iska hurda ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tale iyo tusaalahan ay noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Aynu ku horeysiinay militariga iyo sirdoonka Israel ayaa maalintii saddexaad oo xiriira kala kulmaya guuldarro taariikhi ah, waxaana cashar u dhigaya guutooyinka ciidanka Cisudiin Al Khazaam iyo Al Aqsa, kuwa oo howlgallo ka wada gudaha dhulka Israa'iiliyiintu ay haysato. Militariga iyo sirdoonka Israel oo jilbaha dhulka loogu dhuftay, niyad jabna uu ka muuqdo, sida ay ku waramayaan kooxaha amniga ka faallooday warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, ayaa dalalka reer galbeedka ka codsanaya in loo soo gacan geliyo taliyaha ciidanka Cisudiin Al Khazaam, Yaxya Al Sinwaar, ka oo ah midka hurdada u diiday Israa'iil, guuldarrada ay maanta dhex dabaalanaysana isagu u sababay. Taliyaha ciidanka Cisudiin Al Khazaam magaciisa oo buuxa waa Yaxya Ibraahim Xasan Al Sinwaar, waxaana uu ku dhashay dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Khan Yunis, sanadku markuu ahaa 1962-dii. Mujaahidkan daacadda u ah deegaanadiisa ayna ka go-an tahay in uu dib u xureeyo ayaana jilbaha dhulka ugu dhuftay militarigii Israel iyo sirdoonkii saameynta badnaa sheegan jiray Israa'iil. Waxaana dagaalka u dhexeeya Cisudiin Al Khazaam iyo sidoo kale Israa'iil oo taageero caalamiya ka helaysa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, maalintii saddexaad guuldarro jilbaha dhulka ugu dhuftay. Si kastaba ha haatee, militariga Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil ayaa geeri iyo nolol ku doonaya taliyahan ciidanka Cisudiin Al Khazaam, Master Al Sinwaar, waxaana ay reer galbeedka ka codsanayaan in laga caawiyo sidii loo soo qaban lahaa. Inkastoo dhowr jeer oo hore gacanta Israa'iil uu ku dhacay, haddana maxaabiis isweydaarsi ayaa sanadkii 2011-kii lagu soo sii daayay, waxaana lagu bedeshay sargaal muhiim ah oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit, kaasoo Israa'iil ay ka samri weyday. Hadda la socodka ninkan Israa'iil waxay ku bixinaysaa qarashaad aada u fara badan, kaasoo hogaaminaya ciidamada Cisudiin Al Khazaam ee hurdada u diiday Israa'iiliyiinta, kuwa oo guuldarrada Israa'iil jilbaha dhulka ugu dhuftay sababna u ahaa in saddexda maalmood dagaalka socda militariga Israel qorshaha ciidankan Cisudiin Al Khazaam ay ogaan waayeen. Inkastoo sirdoonka Masaarida laga soo tabiyey in xogta lala wadaagay, laakiin ciidanka Israa'iil ay iska indhatireen. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Masaarida oo u muuqda in Israa'iil ay la shaqaynayeen oo ay dhabar jebinayeen Falastiiniyiinta ayaana ku calaacalay in Masaaridu ay xogtan la wadaageen, laakiin sirdoonka Israa'iil ay iska indhatireen. Cisudiin Al Khazaam ayaana waxaa hadda hogaamiya Al Sinwaar. Al Sinwaar oo dhaqdhaqaaqiisa ay ku bixisay xogaha Israa'iiliyiintu ay ka daabaceen waxaa ka mid ahaa in sanadkii 2020-kii 1-dii bishii Disembar cudurka COVID-19 uu ku dhacay, laakiin uu kasoo kabsaday, haddana uu hormuud u yahay dagaalka socda oo guuldarro ballaaran Israa'iiliyiintu ay kala kulmeen.
Dhanka kale, xukuumadda Washington ayaa Israa'iil kala shaqaynaysa sidii loo baari lahaa asalka hubka Maraykanku uu sameeyey ee ay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay u adeegsatay weerarada socda ee ka dhanka ah Israa'iil, sida ay Axaddii sheegtay wakiilka Jamhuuriga ee dalkaasi. Haweeneyda ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in hubka qaar ee Xamaas ay adeegsanaysay, sida laga arki kara muuqaalada, loogu talagalay kii Ukraine ama Afghanistan laga keenay, hubkaasna ay tahay in Maraykanku uu dabagal ku sameeyo, Israa'iil uu ka caawiyo sida gacanta Xamaas uu ugu dhacay. Waxaan u baahannahay inaan Israa'iil kala shaqayno tirada iyo lambarada saxda ah ee hubka Maraykanku asal ahaan uu farsameeyey ee ciidanka Xamaas ay ku dagaalamayeen, kuwa u adeegsanayay militariga Israel, si ay uga hortagaan haddii uu yahay hubkaasi mid laga keenay Afghanistan ama Ukraine kii loogu talagalay. Haweeneyda ayaana farta ku fiiqday in farsamada hubka Maraykanka ee Xamaas ay adeegsatay ay ka imaan karto oo kaliya Afghanistan iyo sidoo kale Ukraine. Afghanistan ayaana Maraykanku hubkiisa uu kaga cararay markii uu ka baxayay 2 sannadood ka hor, halka Ukraine loogu daldalay bilaa sabab ama xisaab la'aan saanada Maraykanku asal ahaan uu farsameeyo. Si kastaba ha haatee, Maraykanku si rasmi uma xaqiijin halka uu ka yimid hubkaasi, waxaana muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey laga arkayaa qoriga garabka laga tuuro ee M1 36 oo ay adeegsanayeen ciidanka Falastiiniyiintu. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo si joogto ah qoraal ugu taageeraya Israa'iiliyiinta ayaana dalalka reer galbeedka ka codsaday in Israa'iil la garab istaago oo laga qabto oo loo gacmo qabto Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in dalalka reer galbeedku dhankoo kale aysan halmaamin Ukraine, waxaana uu ku eedeeyey colaadda Israa'iil iyo u dhexaysa Falastiiniyiinta mid Ruushka uu ka dambeeyo. Waxa uu yidhi: Colaadda Israa'iil iyo Ruushka colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexaysa ee gashay maalintii saddexaad iyo guuldarrada militariga Israel waxaa sabab u ah Vladimir Putin, ayuu yidhi, waana in reer galbeedku Israa'iil iyo Ukraine labadaba ay garab istaagaan. Sidoo kale, dagaalka Ruushka Ukraine u dhexeeya ayaa iyaguna dhankooda kasii soconaya. Militariga Ruushka ayaana duqeymo ba'an ka fuliyey gudaha Ukraine, waxaana ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in ay burburiyeen saanad militari, sidoo kalena ay nolosha ka takhaluseen in ka badan 50 ka mid a ciidanka militariga Ukraine oo weerar rogaal celisa isku daya in ay ku qaadaan aagga bari. Aynu kusoo noqonay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ee militariga Maraykanka iyo sidoo kale midka UK ayaa la filayaa ciidamo ka socda in ay Israa'iil gaaraan, maadaama labada dal si deg deg ay ugu dhawaaqeen saanad militari in ay gaarsiinayaan oo ay taageersan yihiin Israa'iiliyiinta. Walow gelinkii hore ee Axadda Maraykanku saanad militari uu soo gaarsiiyey, kaasoo kasoo daabulay saldhigga uu ku leeyahay dalka Jordan, haddana bariga dhexe usoo diray maraakiibta ciidanka dayuuradaha qaada si uu Israa'iil u taageero. Militariga UK ayaana saacado kooban ka hor ku dhawaaqay in ciidamo deg dega iyo saanad militari oo isugu jirta raashinka, rasaasta, daawada caafimaadka iyo dhaqaale dheeriya loo ansixin doono oo loo gudbin doono oo la gaarsiin doono Israa'iil. Caalamul Islaam ayaa ka aamusan taageerada reer galbeedka iyo sidoo kale duqeynta aan loo meel dayn ee ay militariga Israel maalintii saddexaad ka fulinayaan marinka Gaza, waxaana wararku ay sheegayaan in militariga Israel oo u muuqato niyadjab ballaaran in dagaalka ay ku jabeen ay fulinayaan duqeymo aan loo meel dayn, kuwa ah oo burburinaya in ka badan 700 oo guri. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyay ayaana laga arkayaa militariga Israa'iil oo bartilmaameed la'aan iska duqeynaya marinka Gaza. Goor sii horreysay, wasiirka Israa'iil ee difaaca ayaa ku dhawaaqay in militarigiisa u amra in gebi ahaanba dhulka la dhigo oo aan lagu arki karin hal guri oo taagan marinka Gaza, kaas oo sheegay in Gaza ay noqon doonto xabaalaha Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu amray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil in marinka Gaza laga jaro korontada, biyaha, cunnada iyo isu socodka iyo isgaarsiinta intaba. Wasiirka Israa'iil ayaana bartiisa Telegramka qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: Waxaan cunnada, biyaha, korontada iyo qalabka kale ee aas-aasiga aan ka jarnay marinka Gaza, annagoo u hoggaansamayna talooyinka aan ka helayno saaxiibadeenna Maraykanka si ciidanka Falastiiniyiintu ay u oggolaadaan wadahadal. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada guutada Al Qassam oo lagu magacaabo Abu Cubayda ayaa waxa uu muuqaal kooban oo bartiisa Telegramka soo dhigay ku sheegay in la dilay afar ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee nolosha lagu hayay sabab la xiriirta duqeynta aan bartilmaameedka lahayn ee shacabka Falastiiniyiinta lala bartilmaameedsaday. Waxaana uu sheegay in dhammaan maxaabiistaasi qoorta laga jari doono haddii Israa'iiliyiintu aysan joojin duqeymaha dadka rayidka ah.
Kooxaha ka faallooda siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dagaalkan uusan ahayn sidii la moodayay oo uuna bedeli doono qariirada Bariga Dhexe haddii Ingiriiska iyo Maraykanku si toosa ugu soo biiraan, inkastoo ciidamada Ingiriiska iyo Maraykankuba qaarkood ay soo gaareen Israa'iil. Waxaana wararku ay sheegayaan in Xisbullaahida reer Lubnaan 15 gantaal ay ku garaaceen, waxaana ay horey ugu hanjabeen Lubnaan in haddii Maraykanku faragelin uu ku sameeyo, sidoo kalena saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, Syria iyo sidoo kale dalalka Bariga Dhexe uu ku leeyahay ay bartilmaameedsan doonaan. Iiraan oo Falastiiniyiinta taageeradii ugu badneed la garab taagan ayaana digniin ka soo saaraysa taageerada Maraykanka, walow Ingiriiskuba uu gadaal kaga soo biiray. Khasaaraha dagaalka ayaana sii kordhaya. Falastiin Israa'iiliyiinta ayaana waxa ay sheegeen in ay dagaalka ku waayeen in ka badan 800 oo qof, halka dhaawacu uu cagacagaynayo 200, 2,600 oo qof. Falastiiniyiinta ayaa dhankooda waxaa ka geeriyooday in ka badan 500 oo qof, sida ay ku doodayso wasaaradda caafimaadka Falastiin, halka dhaawacooduna waa hore uu kor u dhaafayba 2,000 oo qof. Militariga Israel ayaana fulinaya weeraro aan bartilmaameed lahayn, kuwa uu fulinaya amarka wasaaradooda gaashaandhigga oo dhulka dhigaya daar kasta oo ku taalla marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana dalalka reer galbeedka taageero dheeraad ah weydiisanaya. Ciidanka kaydka Israa'iil oo kor u dhaafaya 300,000 oo askari ayaa loo yeeray, kuwa oo aan wax isbeddel ah dagaalka dhulka aan ka samaynin oo ku guulaysan la, halka Falastiiniyiintu weli ay kasii dagaalamayaan deegaanadii shalay iyo kuwo kale oo ka baxsan. Waxaana ugu waaweyn goobaha la isku haysto 8 deegaan oo ka mid ah 22-ka tuulo ama magaalo ee gacanta Falastiiniyiinta ku dhacday. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhimashada ugu badan laga soo tebinayo ayaana waxaa ka mid ah Ashkelon iyo Ashduud. Ciidanka Falastiiniyiinta ayaa dagaalka u adeegsanaya gantaalaha riddada fog iyo kuwa riddada gaaban, diyaaradaha duuliya la-aanta, waxaana meelaha sida aadka loo duqeeyo oo iminka isu socodkiisu uu hakad galay ka mid a garoonka caalamiga ee David Ben Gurion ee caasimadda Tel Aviv. Warar kale oo aan la xaqiijin ayaana sheegaya in qaar ka mid a cutubyada Cisudiin al Khasaam ay ka dagaalamayaan magaalo yar oo ku taala duleedka caasimadda Tel Aviv, halkaasoo rasaas culculus ay isku weydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta. Inkastoo militariga Israel ay taangiyada iyo qalabkii ugu badnaa ay usoo dhaqaajiyeen xuduudda dalalka Lubnaan iyo xuduud beenaadka ama deegaanada ay haystaan ee marinka Gaza, haddana 38 saacadood, 48 saacadood kadib weli wax guul ah kama aysan gaarin ciidanka Israa'iiliyiintu dagaalka. Marka laga soo tago Xisbullaahida reer Lubnaan iyo sidoo kale taageerada Falastiin, caalamul Islaam ayaa ka aamusan dagaalka socda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaalka kusoo biiray Xisbullaahida Lubnaan, kuwaas oo digada ka dhigay saldhigyadii halkaasi ku yaalla oo ay shalay weerareen, maantana gantaalo kale ay ku garaaceen. Maraykanka ayaana digniin ka soo saaraya. Kooxaha ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe ayaana sheegaya in dagaalkan uu yahay si mid ka weyn sidii la moodayay oo uu bedeli doono qariiradda Bariga Dhexe. Reer galbeedka oo xilligii hore isku madadaalinayay midka Ukraine ayaana u muuqda kuwo usoo jeesanaya oo Ukraine iska halmaamay dagaalkan Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Wixii xogay kusoo kordha waxaynu ku eegi doonaa wararkeena dambe.